Waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyagu waa ra'iisul wasaaraha iyagii soo dhowow.
Waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed.
Imaatinka ra'iisul wasaaraha Cabdi Barre dowladda Khaatumo State of Somalia.
Waa shacabka maamulka Khaatumo ku dhawaaqay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu weyneed ee soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Amniga dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo oo la adkeeyey, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigii ugu cuslaa oo wasiire iyo xildhibaano uu ku sii jeeda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Maamulka Somaliland oo hanjabaad culus ka soo saaray imaanshaha deegaanada maamulka Khaatumo ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli Somaliland ee ra'iisul wasaare Xamse ku eedeysay inuu ka dambeeyo dagaalada culus ee Khaatumo ka wada deegaanada gobolka Sanaaga. Shacabka maamulka Khaatumo ku dhawaaqay soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli saraakiisha hoggaanka amniga maamulka Khaatumo iyo shacabka kala duwan ee deegaanada maamulka Khaatumo inay sheegeen in 100% ay amni yihiin deegaanada maamulka Khaatumo. 56 sano kadib in magaalada Laascaanood uu tago mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka, maxay kaga dhigan tahay maamulka Khaatumo oo faa'iido weyn oo siyaasadeed iyo mid amni ku xaqiijinaya maamul wanaagga iyo dhismaha dowladnimada? Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, mashaariic la filaya in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka dhagax dhigo deegaanada maamulka Khaatumo goorta uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya gaaraya magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo, la ogaaday diyaargarowga xooggan ee ka bilowday dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo ee soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hanjabaadda culus ee Somaliland ka soo yeeraysa, saraakiisha amniga iyo shacabka maamulka Khaatumo oo ballan qaaday amniga guud ee deegaanada maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xaaladda xilligan ee qabanqaabada soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee caasimadda Khaatumo ee Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawaday. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa shacabkii ugu badnaa ee deegaanada maamulka Khaatumo oo ku dhawaaqay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli si buuxda shacabka maamulka Khaatumo ay u sheegeen in maamulka Khaatumo 100% uu amni yahay, sidoo kalena gebi ahaanba ay brobagando iyo been yihiin dacayadaha la faafiyey ee sheegaya in deegaanada maamulka Khaatumo aysan amni ahayn. Shacabka maamulka Khaatumo iyo hoggaanka saraakiisha amniga ee maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qof walba oo Soomaaliyeed ee soo gaaraya deegaanada maamulka Khaatumo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu weyneed ee soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo in uu gaaro dhowaan caasimadda maamulka Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Amniga dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi culus oo hogaaminaya oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ayaa xilligan qaadaya tallaabooyin xooggan iyo sidoo kale go'aano looga hortegayo brobagandada iyo tallaabooyinka xilligan ee ka soo yeeraya ee dadka qaar ee sheegaya in deegaanada maamulka Khaatumo aysan amni ahayn, iyada oo xilligan ee qabanqaabada si guud ay uga soconaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la filayo inuu gaaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka Somaliland ayaa hanjabaad culus ka soo saaray imaanshaha deegaanada maamulka Khaatumo ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xogo culus ayaa tilmaamaya in maamulka Somaliland uu si weyn tallaabadani kaga carooday, si gaara ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku dhawaaqay inuu gaarayo deegaanada maamulka Khaatumo xilli la filayo in halkaasi uu gaaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo si toos ugu dhawaaqay in gaaridda deegaanada maamulka Khaatumo ay ka dhigan tahay ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dad ee si weyn xilligan ugu dagaalamay qadiyadda calanka buluugga ee Soomaaliyeed, iyada oo dhanka iyo Somaliland ay hanjabaad culus ka soo saartay tallaabadaasi, xilli ee Somaliland ay ku hanjabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyaga oo ka hor yimid tallaabadan.
Xilli Somaliland ay Ra'iisul Wasaare Xamse ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo tallaabooyinka dagaal ee ka soconaya deegaanada gobolka Sanaag ee u dhexeeya ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ee halkaasi muddo ka taagan. Somaliland ayaa hanjabaadan u dirtay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si weyn uga hortimid booqashadiisa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo ee gobolka Sool, oo la filayay in ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga hogaaminaya ay si weyn u gaaraan. Somaliland ayaa sheegtay inay uga digaysa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in uu ka qoomamayn doono hagardaamada ay ugu yeereen mashruuc dagaal in uu ka furayo wejiga labaad deegaanada maamulka Khaatumo, si gaara gobolada Sool iyo Sanaag. Ayay Somaliland sheegtay in mashruucan dagaal halkaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga furayo maamulka Somaliland, siday hadalka u dhigtay. Xamse oo kaashanaya Xasan Sheikh waa maskaxdii ka dambeysay dagaaladii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay saldhigyadii iyo sidoo kale deegaanadii ee gobolka Sool, ayaa lagu yiri warqoraalka ka soo baxay ee maamulka Somaliland, oo u muuqanaya Somaliland in khasaarihii dagaal ee ka dhacay Gooja Cadde, Maraaga iyo deegaano iyo saldhigyo kale in ay ka dambeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, siday hadalka u dhigtay Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay Xamse waxa uu ahaa ninkii ciidankii Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Turkiga iyo Eritrea Laascaanood geeyey, ayaa lagu yiri, isaga oo uga dan lahaa qorshe ee lagu qalqalgelinayo xasiloonida maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri, siday hadalka u dhigtay maamulka Somaliland, oo si weyn markan u muuqanaya inay si weyn kaga carootay imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Warqoraalkan ayaa ka soo baxay ee guddoomiye la sheegay Somaliland uu ugu magacaaban yahay gobolka Sool oo lagu magacaabo Axmed Faarax Cusmaan, ee sidaa ay hadalka u dhigtay Somaliland oo hanjabaadan ka soo saartay imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee deegaanada maamulka Khaatumo. Dhanka kale, shacabkii ugu badnaa ee deegaanada maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo shacabka kala duwan ee deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ay gebi ahaanba beeniyeen beenta iyo brobagandada lagu qalqalgelinaya amniga deegaanada maamulka Khaatumo. Shacabka maamulka Khaatumo ayaa sheegay in 100% ay deegaanada maamulka Khaatumo amni yihiin, sidoo kalena ay xilligan diyaar u yihiin soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi tegaya oo noqonaya mas-uulkii labaad ee ugu sarreeyey ee dowladda Soomaaliya ee gaaray magaalada Laascaanood, kadib madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 56 sano kadib. Waxaa halkaasi gaaraya mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maamulka Khaatumo, imaanshaha deegaanada maamulka Khaatumo ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa xogu ay tilmaamayaan inay tahay faa'iido siyaasadeed oo weyn iyo mid amni oo xaqiijinaya maamul wanaagga dhismaha dowladnimo ee ka jira deegaanada maamulka Khaatumo, iyo sidoo kale xilli ay ku soo aadaysa maalin kadib markii Midowda Afrika iyo sidoo kale Midowda Yurub ay soo saareen qariiraday ku tilmaamayaan in maamulka Khaatumo uu yahay maamulka ugu amniga badan ee maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo qariirada maamulka Khaatumo ay si weyn u soo bandhigeen. Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee 56 sano kadib noqonaya mas-uulkii labaad ee ugu sareeyay dowladda Soomaaliya ee gaara magaalada Laascaanood ee uu ku tegaya xarunta ee maamulka Khaatumo. Safarkan ayaa la sheegay in muhiimad siyaasadeed oo weyn uu u leeyahay deegaanada maamulka Khaatumo, waxaana uu ku soo aadayaa xilli muhiim ah oo uu dalku marayo. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya mas-uulkii qaran ee ugu sarreeya ee booqda dhulka ee waqooyiga Soomaaliya ama gaar ahaan deegaanada maamulka Khaatumo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba, arrimaha mudnaanta u leh maamulka Khaatumo ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maqaal laga qoray sida tan u dhignaa: Kow, xaqiijinta sharciyadda maamulka Khaatumo iyo ambaqaadka geedi socodka soo dhoweynta dhismaha dowlad goboleed oo rasmi ah oo ka mid ah nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ka hanad qaada deegaanada maamulka Khaatumo, taasi oo ah xaqiijin ee arrin siyaasadeed oo muhiimad gaara u leh maamulka Khaatumo.
Midda labaad ayaa ah bixinta taageero dhaqaale iyo mid horumarineed oo ay helayaan dadka reer Khaatumo, sida uu ra'iisul wasaaruhu ballan qaaday inay jiraan mashaariic la filayo in deegaanada maamulka Khaatumo ay dowladda federaalka ka hirgeliso, taasi oo muujinaysa dhagaxdhigga hoggaanka Khaatumo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, rasmi ahaanshaha iyo sidoo kale hirgelinta dowlad dhiska maamulka Khaatumo. Saddex, fududeynta in dadka reer Khaatumo ay helaan saamigooda taageerada ee beesha caalamka siisa Soomaaliya, iyada oo aan cidna loo soo marsiinayn ama toos markaasi loola macaamilayo. Afar, ee burinta iyo nasaqidda in dhulka deegaanada maamulka Khaatumo iyo Maaqir ay yihiin dhul lagu muransan yahay, taasi oo mar hore dadka deegaanada maamulka Khaatumo ay ka gaareen go'aano ay ku dhisteen maamul ee dowladnimo halkaasi ka jirta, balse markan ee si toosa go'aano culus iyo sidoo kale ee muranka halkaasi uga saari doonta. Shan, ee qodobka shanaad oo muhiimad ee gaara u leh deegaanada maamulka Khaatumo, sidoo kalena Somaliland ee keentay hanjabaadda culus, taasi oo ah dirista ee fariin culus oo tilmaamaysa in deegaanada maamulka Khaatumo aysan ka talin ee maamulka Somaliland, oo si weyn markan hanjabaad uga soo saarayso, sidoo kalena si weyn u diidan in safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu diro fariin culus oo ku aadan in deegaanada maamulka Khaatumo ay yihiin dowlad gaara iyo maamul ee gooni u dhisan oo halkaasi ee si weyn markaasi ee uga taliya deegaanada maamulka Khaatumo. Lix, adkeynta qarannimada, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya oo muujinaysa in deegaanada maamulka Khaatumo si gaara xilligan ay noqonaysa markaasi ee waqooyiga Soomaaliya maamul ee si weyn markana hoggaanka mas-uulkii labaad ee ugu sareeya dalka uu gaarayo. Qodobadaasi ayaa noqonaya qodobo siyaasadeed iyo mid amni oo muhiimad gaara u leh maamulka Khaatumo gaaridda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee halkaasi, iyada oo dadka deegaanada maamulka Khaatumo ee ku sugan caasimadda maamulka Khaatumo iyo deegaanada kale ay si weyn ugu dhawaaqeen soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.